Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta nagu mudan, kuna soo dhowaada wararkii u dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ay qoraan wargeysada Ingiriisku maanta. Kooxda Everton ayaa diyaarinaysa inay 30 milyan oo pound oo dalab ah u gudbiso kooxda Juventus si ay usoo qaadato xidigii hore Liverpool ee Emre Can, kaas oo 26 jir ah, sida ay qortay jariirada Mirror. Tababaraha kooxda Paris Germain ayaa ka dhawaajiyay in kooxdiisu ay u baahan tahay inay ilaashato 27 jirka daafaca bidix ka ciyaara ee Layvin Kurzawa, kaas oo la rajeynayo inuu Arsenal ku biiro, siday qortay jariirada Goal. United ayaa ku fikiraysa inay iskaga baxdo wadahadalada Bruno Fernandes kadib markii ay ku guuldareysteen inay lacagaha kala heshiiyaan kooxda Benfica, sida ay warbixintaasi qortay Manchester Evening News. Kooxda Paris Germain ayaa diyaar u ah inay dalab ka gudbiso 28 jirka reer Senegal ee Koulibaly, kaasi oo in badan ay kooxaha qaaradda Yurub ay aada u raadinayaan, waxayna kooxdan Paris Germain ay diyaarisay 12 milyan oo euro haddii uu ka tegayo kooxda Napoli, siday qortay jariirada Foot Mercato. Manchester United ayaa ku guuldareysatay in Real Madrid ay kula dagaalanto saxiixa xidiga khadka dhexe ee Ajax iyo xulka qaranka Holland Donny, kaas oo 22 jir ah. Juventus ayaa dhigeeda Barcelona u gudbisay kala bedelasho laba ciyaaryahan ah oo kala ah ciyaaryahan Fernandes oo 25 jir ah iyo Ivan Rakitic oo 31 jir ah, siday qortay jariirada AS. Real Madrid ayaa iska diiday dalabyo amaaha oo laga soo gudbiyey ciyaaryahankeeda James Rodriguez, waxayna doonaysaa inay iska iibiso 28 jirkan reer Colombia, siday qortay jariirada Marca. Kooxda Atletico Madrid ayaa isha ku haysa ciyaaryahanka Alexandre Lacazette oo 28 jir ah oo ciyaara kooxda Arsenal iyo Pacho oo 26 jir ah haddii ay ku guuldareystaan ciyaaryahan Edinson Cavani oo 32 jir ah, kaas oo ay doonayaan. Mundo Deportivo ayaa qortay warbixintaasi.